Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta tababar waxay ugu fureen 15 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska ee Somaliland kana kala yimi gobolada, kuwaasoo lagu tababari doono kor u qaadidda arrimaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale wada shaqaynta bulshada iyo ciidamada. Saraakiishan ayaa iyaguna markay tababarkan qaataan waxay sii siin doonaan ciidamada kala duwan ee gobolada dalka ku sugan. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Mudane Maxamed Baaruud, hogaanka tababarada ciidamada booliska, Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Tiir, Xildhibaan Koodbuur oo ka mid ah golaha wakiilada, madax iyo saraakiil ciidan oo ka socotay hay'adda UNDP iyo UNSOM oo Qaramada Midoobay ah iyo madax kale. Ugu horeyn, agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Mudane Cabdisamed Sacad, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey tababarkan.
Kulankeenani waxa weeye tababar muddo 4 maalmood ah uu komishinku ugu talagalay in sare loogu qaado aqoonta ciidamada biliisku u leeyihiin arrimaha xuquuqul insaanka. Sidoo kale waa tababarka tababarayaasha oo loogu talagalay maanta 15 ka mid ah ciidamada biliiska oo ka kala socda gobollada dalka oo dhan in lagu tababaro arrimaha xuquuqda aadamaha, si ay iyaguna usii tababaraan hadhow oo u gaadhsiiyaan aqoonta ciidamada gobollada jooga. Biliisku waxa weeye waa hay'adda ugu horeysa sharci fulinta ee mar walba ay tahay inay ilaaliso, ilaalisana xuquuqda bulshada kala duwan. Sidoo kale waxaa maan ku qaadan doonaa 40 maalmood xidhiidhka ama sida iyo hanaanka quruxda badan ee loo xoojiyo xidhiidhka bulshada iyo bilayska, iyadoo laga eegayo dhanka xuquuqda aadamaha iyo sidii ay isugu xidhmi lahaayeen, ay u wada shaqayn lahaayeen bulshada iyo bilaysku. Runtii hay'adaha sharci fulinta oo dhan komishinku wuxuu siiyaa tababaro noocan oo kale ah oo kor loogu qaadayo arrimaha xuquuqda aadamaha, hadday yihiin dhammaan hay'adaha kala duwan ee sida xeer ilaalinta, garsoorka, bilayska, asluubta, ciidamada badda, ciidamada immigrationka intaba. Ujeeddada uu komishinku ka leeyahayna waa xoojinta iyo kor u qaadidda aqoonta ay ciidamada kala duwan iyo hay'adaha kala duwan u leeyihiin arrimaha xuquuqda aadamaha.
Hogaanka tababarka ciidamada booliska ee Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Tiir, oo isna goobtaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wada shaqayn dhow ay yeeshaan ciidamada iyo bulshada, sidoo kalena loo baahan yahay in ciidamadu ay ilaaliyaan, buu yidhi, xuquuqda aadanaha.
Runtii waxaa muhiim ah mar walba booliisku inuu ku dhex jiro bulshada, maadaama uu booliisku bulshada ku dhex jirana in ay dee aqoontooda kor loogu qaado qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen iyagiyo booliisku. Waxaa muhiim noo ah, maaha tababarkii koowaad ee halkan ama hay'adda xuquuqa insaanka qaranku ay qabato iyo hay'adda UNDP, waa wax soo socday weeyaan. Halkanna waxaa lagu tababarayaa tababarayaal. Micnaha tababarayaashu waxa weeye iyagoo ka kala yimi gobollada dalka oo dhan saraakiishu inay tababaraan ciidanka booliiska ee gobollada ay joogaan, si ay aqoontooda iyo xirfadooda ugu kordhiyaan bulshada ay la nool yihiinna, ay xuquuqda aadamaha iyo la macaamilkooda kor ugu qaadaan.
Dhanka kale, madax iyo saraakiil ciidan oo ka socotay hay'adaha UNDP iyo UNSOM oo Qaramada Midoobay ah ayaa iyaguna waxay sheegeen in wada shaqayn dhow ay la leeyihiin Komishinka Xuquuqul Insaanka iyo ciidamada booliska ee Somaliland, sidoo kalena tababarkan uu yahay mid muhiim u ah bulshada iyo ciidamada labadaba.
Sidaa ogtihiin, markii ugu horreysay maaha UNDP ahaan ama UN ahaan baanu booliiska iskugu nimaadno tababar aqooneed. Tababaro kala duwan baan booliiska la qabanaa ama aan ka caawin jirnay, kuwa dhaadheer oo courses oo jaamacadaha sanada qaadanaya aan ka bixino, qaar heer dhexa oo bilo amaba iyaguna dhexdhexaada, iyo qaar kooban oo maalmo ah sida kan maanta oo kale aba. Kanna wuxuu ka mid yahay kuwii aynu horeba u qaadan jirnay. Markaa tababarkanina maaha markii ugu horreysay, saan horeba u sheegnay. Insha Allah mana noqon doono markii ugu dambeysay. Kuwo kaloo caynkan oo kalena waynu iskugu iman doonaa.
I'm really happy to be able to see this development in Somaliland and how human rights is on the first topic that we are going to speak about this all 4 days. I'm really honored to be here and to be a part of this workshop, and it will help us to go forward in Somaliland.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur Oo ka mid ah golaha wakiilada kana soo qayb galay tababarkan, dhankiisa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada booliska lagu tababaro dhowrista xuquuqda aadanaha. Sidoo kalena waxa uu la dardaarmay saraakiishan tababarka maanta loo furay.
Xuquuqul insaanku ma aha baan anugu qabaa wax inagu cusub, ma aha wax u baahan in dibadda laynooga soo waarido. Xuquuqul insaanku wuxuu ku salaysan yahay diinteenna, dhaqankeenna, waa wax soo jireen ahaa oo nolosheennu ay ku dhisan tahay. Laakiin waxaa la moodaa in badan oon anigu u sababeeyo dagaaladii iyo qaxi iyo qalalaasihii inay wax badan inaga luntay akhlaaqiyan. Markaa taasun baynu u baahanay inaynu saxno, dadka dib loogu soo celiyo. Marka dhallinyarada soo koraysa waxaan kula talin lahaa, dadkanu waa dadkiinnii, sida ugu wanaagsan ee ugu asluubta badan ayuunbaa muhiima inaad ugu shaqaysaan. Waanay dareemaan kalsooni marka qofka booliisku uu joojiyo. Waa inaanu nixin, waa inaanu dareemin cidda ka awood badan ama ku tarafali kartaa xuquuqdoodii inay gacanta u galeen.
Ugu dambeynna guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud, ayaa si rasmiya waxa uu sheegay inuu daafuray tababarkan, isagoo sidoo kalena dul istaagay in tababarkan si gaara saraakiisha loogu tababari doono sida ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen bulshada iyo ciidamada boolisku.
Waxaynu ka sheekaysanaynaa uun sidii aynu u fulin lahayn karaamada Ilaahayna wada siiyey. Waxa weeyaan weliba waxaa khusuusan aynu sii siinaynaa arrin gooniya, waxaynu sii siinaynaa dadka shacbiga iyo boliisku siday u wada shaqayn lahaayeen. Shacbigu hadduu boliiska la shaqeeyo, nabadgelyo iyo si walba waa way soo kordhaysaa. Boliisku hadduu markaa barto, waanay de qaar badani way yaqaanaan saraakiishu, hadday isa sii baraan oo hoos u daadejiyaan xuquuqal insaanka iyo wada shaqaynta bulshada, bulshaduna markaa iyaduna waxaa ku khasab ku noqonaysa inay la shaqayso boliiska oo ay war usoo warramaan oo iyagu duruufahooda uga sheekeeyaan oo ay kala shaqeeyaan ammaanka. Ammaanku haddaan laga wada shaqaynin oo bulshadu ka wada shaqaynin, boliiska oo keliya kama shaqayn karaan. Marka waan isku soo dhawaan, waxaan inoo furayaa uu inoo furan yahay tababarkii afartaa cishaynu wada joogna, insha Allah.
Cabdifataax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.